War degdega: dagaal culus ayaa caawa ka socda magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Rasaas nool nool ayaana dhacaysa xilli habeena gudaha magaalada. Maanta banaanka magaalada ayuu dagaalka ahaa, laakiin gudaha ayaa la isugu soo galay. Askar iyo saraakiil u badan iyo sidoo kale dad shacaba ayaa geeriyooday. Welina gudaha magaalada rasaas ayaa caawa ka soconaysa, sida muuqaalkan aad ka arki karto. Haddaba dagaalkaas culus ayaa caawa socda. Rasaas culus iyo jug aad u culus ayaa laga maqlayaa gudaha iyo banaanka magaalada, waxaana dagaalamaya ciidankii madaxweyne Lafta Gareen ee beeshiisa Harin ahaa ee Awdiinle iyo meelo kale ku sugnaa. Ugaas Xasan oo ahaa Cabdicasiis Lafta Gareen afhayeenkiisa gudaha Baydhabo inuu ku sugan yahay ayuu BBC da u sheegay. Haddaba waxaan ku hayaa warbixin iyo macluumaad dheeraada. Taliyayaal sarsare ayaa maanta la dilay. Taliyihii qaybta lixdanaad aan idhaahda ee taliyihii guutada sagaalaad iyo kii sideedaad ee qaybta lixdanaad ee ciidanka xoogga dalka maanta duleedka Baydhabo ayay ku geeriyoodeen. Haddaba saraakiishaas iyo askar kale oo muhiim u ahaa qarannimada Soomaaliya ayaa maanta shahiiday. Yaa qaadaya mas-uuliyadda askartaas? Ma Lafta Gareen mise maleeshiyada Al-Shabaab ayaa dishay? Waxaa kaloon ku hayaa natiijada doorashada Koonfur Galbeed waa la shaaciyey. Yaa guulaystay, yaase laga guulaystay? Laakiin Lafta Gareen wuu soo hadlay, wuxuu yidhi waxaas doorasho ma ah, mana aqbalayo, aniga ayaana ah madaxweynaha Koonfur Galbeed ayuu leeyahay. Waxaan caawa si toosa u tegaynaa magaalada Baydhabo ee gobolka Bay, waxaana kaaga soo warramayaa halkaasi waxa ka socda iyo xogihii ugu dambeeyay. Saaxiib, soo dhowow. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir channelka oo subscribe soo dheh. Ha ilaawo inaad muuqaalka like saarto, saaxiibadana usii share garayso. Waa mahadsan tahay. Mawduuceena waxaan ku bilaabaya: dagaal culus ayaa caawa ka socda magaalada Baydhabo ee gobolka Bay, iyada oo dadka shacabka ahna qof walbaahi naftiisa uu la cararay, islamarkaana uu galay halka uu isleeyahay ugu yaraan waa aad ku badbaadi kartaa. Waxaa lasoo warinayaa inuu jiro dhimasho iyo dhaawac ay dhaliyeen dagaalada culus ee ka dhacaya gudaha magaalada Baydhabo ee gobolka Bay iyo magaalada banaankeeda. Xaafadda Barwaaqo la yidhaahdo ee magaalada Baydhabo dagaal culus ayaa ka socda xilligan aan kula hadlayo, iyadoo uu jiro khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh. Ciidankii Lafta Gareen ayaa magaalada kusoo duulay, laakiin wararka qaar waxay leeyihiin iyaga keligood maaha oo xubno maleeshiyaad ah oo ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa garab siinaya baa la leeyahay. Waxaana lasoo warinayaa in dhacdadani ay tahay wax aada loogu xumaado. Durbo waxaa bilowday qax iyo barakac, laakiin su-aasha isweydiinta mudan, maanta dagaalkii cuslaa ee duleedka Baydhabo ka dhacay waxaa ku dhintay wiilal askar ahaa iyo kuwa saraakiil ahaa oo ku shahiiday kuna baxay gacanta cadowga. Wararkii maanta dagaalka cuslaa ee u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo xubno Al-Shabaaba, laakiin garab ka helayay nidaamkii laga adkaaday ee Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Lafta Gareen, ayaa lagu soo waramayaa in lagu dilay saraakiil sarsare oo uu ka mid ahaa taliyaha qeybta lixdanaad Gaashaanla Sare Yunis Aadan iyo taliyihii guutada sideedaad qeybta lixdanaad xoogga dalka Cali Cadow. Labada ninba waxay ahaayeen laba nin oo dhallinyaro ah oo ku baxay gacanta cadowga, laakiin Lafta Gareen ayaa amni darrada deegaanadaas ka shaqeeya baa la yiriyo, isaga ayaa mas-uuliyadda qaadaya ayay wararku leeyihiin. Waxaa jira khasaare soo gaaray ciidanka iyo gaadiid lagu gubay dagaalka, maadaama dagaalka uu cuslaa, sida ay noo sheegeen dadka deegaanka. Saraakiil ka tirsan dowladda dhexe ayaa ka tacsiyeeyey geerida labada sarkaal, waxaana weli socda howlgallo ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo weli markaasi xaaladdu way kacsan tahay. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaana laga dareemayaa gudaha iyo magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Ciidan badan oo gurmada oo kuwa militariga Soomaaliya ah ayaana tagay magaalada Baydhabo, sida aan xogta ku helayno. Xaaladdu weli waa kacsan tahay. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa laga dareemayaa banaanka magaalada Baydhabo oo ay gaareen ciidan gurmada. Ma jiro wax faahfaahina oo dowladda Soomaaliya ka bixisay dagaalka marka laga reebo qoraalka tacsida ee loo diray ehelada saraakiishii geeriyootay. Dagaalkan ayaa ku soo aaday iyada oo Baydhabo lagu qabtay doorashooyinka isku sidkan ee Koonfur Galbeed oo lagu doortay golaha wakiilada iyo kuwa deegaanada ama kuwa deegaanka, sida uu maanta shaaciyey guddiga doorashooyinka qaranka. Hase ahaatee, Cabdicasiis Lafta Gareen oo warqad soo saaray islamarkaana sheeganaya inuu yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa qaadacay doorashadaas, wuxuuna ku tilmaamay doorasho aan sharci ahayn. Waxa uu isu arkaa doorashadii 28-kii March uu ku qabtay magaalada Baydhabo inay ahayd doorasho sax ah oo uu isagu yahay Madaxweynaha Koonfur Galbeed. Waxaase la yaab lahayd in Axmedoobe uu soo taageeray oo uu ugu yeeray madaxweynaha Koonfur Galbeed hadda in uu yahay Lafta Gareen. Waa laba mooryaan baa la yidhi, iyaga ayaana markaasi isgacansiinaya. Guddiga doorashooyinka ama guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ayaa maanta shaaciyey natiijada doorashooyinkii ka dhacay Koonfur Galbeed ee lagu doortay golayaasha deegaanka iyo sidoo kale golaha wakiilada ee maamulkaas. 13 degmo ayay doorashadan ka dhacday oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka, Cabdikariin Axmed Xasan, oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in doorashooyinkan ay ka qayb galeen 32 urur oo ku tartamay ama u tartamay golaha wakiilada, iyadoo ay codeeyeen 132,430 ruux oo qaatay kaarka codbixinta ee guddiga doorashooyinka, sida uu ku dhawaaqay Cabdikariin. Cabdikariin Axmed ayaa sidoo kale shaaciyey sida xisbiyada ay u kala heleen kuraasta golaha wakiilada oo ah 95, iyadoo kuraasta ugu badan uu helay xisbiga JSP ee Xasan Sheekh uu hogaamiyey. Taas waxaa la yidhi waa wax lasii wada ogaa islamarkaana la filayay. Kow waxaa ku jira kaalinta koowaad ururka JSP oo 51 kursi helay. Kaalinta labaad waxaa ku jira ururka MBU la yidhaahdo ee Shariif Xasan uu hogaamiyo, waxa uu helay 14 kursi. Ururka saddexaad waa Karaama oo 11 kursi helay. Ururka Sincad waxa uu helay lix kursi. Ururka kaalinta shanaad ku jira waa ururka Tiir, waxa uu helay saddex kursi, halka inta kalena qaarkood ay heleen hal kursi, kuwo kalena aysanba helin wax kursi ah, sida guddiga doorashada uu shaaciyay. Xisbiga Xasan Sheekh 50% wax ka badan isaga ayaa doorashada kusoo baxay oo 51 kursi ayuu helay, waxaana soo haray dhowr iyo afartan un, 90 iyo markaas shan kursi ayay ahayd, oo waxaa la yidhi waxaani doorasho ma ah. Sidoo kale wuxuu guddiga uu shaaciyey natiijada doorashada golayaasha deegaanka ee lagu qabtay 13 degmo, waxaana iyagana u tartamay 32 urur, iyadoo kuraasta loo tartamay ay heleen 297 kursi ay ahaayeen. Lama ogo natiijada in ay aqbali doonaan ururada, laakiin ururo badan ayaa ka hor yimid oo ku tilmaamay in doorashadan ay ahayd boob iyo mid sharci darro ah. Doorashadan ayaa ku soo aaday xilli xasaasi ah oo ay taagan tahay xiisad culus oo ka dhalatay sida dowladdu ay u wajahayso xaaladda kala guurka ah, waxaana doorashooyinkan diidan mucaaradka iyo sidoo kale maamulada Puntland iyo Jubbaland oo si cad iyaga ganafka ugu dhuftay, islamarkaana diiday oo sheegay in waxa kani ay doorasho ahayn. Si kastaba, xiisadda magaalada Baydhabo way kacsan tahay. Caawa dagaallo culus ayaa dhacaya. Maanta saraakiishaasi ayaa la dilay oo muhiim u ahaa qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kale madaxweyne Lafta Gareen weli wuxuu isu haystaa inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee South West Soomaaliya, isaga oo ku doodaya in doorashadii dhacday March 28-keedii uu isagu ku yahay madaxweynaha sharciga ah. Haddaba xalka Koonfur Galbeed muxuu yahay? Ma laga yaabaa in Cabdicasiis Lafta Gareen mar kale uu dib dagaal ugu qabsado magaalada? Mase dhici kartaa in xisbiga Xasan Sheekh ee doorashadan hogaaminaya uu kusoo baxo guddoomiye Aadan Madoobe? Natiijada laftirkeedu waa laga shakiyey, shaacinteeda saddex jeer ayaa dib loo dhigay, taas oo calaamad su-aal gelinaysa islamarkaana muujinaysa ee guddigan doorashooyinka habka ay u shaqeeyaan. Haddii aa intaa nala soo gaarto, waa mahadsan tahay saaxib, muuqaalkan ila daawo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan. Maanta bisha May waa 14, sanadkuna waa 2026. Waxaan joognaa magaalada Baydhabo oo xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Guddigii madaxa bannaanaa ee doorashada qaranka guddoonkiisa ugu sarreeyey annagoo ah, waxaan maanta rabnaa inaan shaacinno doorashadii dhacday bishaan May 10-keeda ee ahayd doorashadii isku sidkanayd ama isa saarnayd ee ka dhacday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, 13 degmo ka dhacday oo ahayd golaha deegaanka iyo golaha wakiilada. Waxaa Ilaahay mahaddiis ah in doorashada iyada ay noogu dhacday si nabada iyo si hufnaan ah labadaba. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Ee maanta waxaan idinkugu yeernay inaan shaacinno, iyadoo ay garbahayga taagan yihiin guddoomiye ku-xigeenkii guddiga iyo xogayaha guud ee guddiga iyo ururada siyaasadda ee tartamay, ku tartamay tartankii dhacay bishii May 10-keeda. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago natiijadii aanu ka helnay doorashadii quruxda badneed ee dhacday. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ka bilaabin doonaa golaha wakiilada. Waxaa lagu tartamay 13 degmo. Ururada u tartamay waxay ahaayeen 32 urur. Tirada wadarta codaysay waxay ahaayeen 132,430.
Codadka ansaxa waxay noqdeen 128,276 oo ah 97%. Codadka xumaaday waxay noqdeen 4,154 oo ah 3%. Kuraasta lagu tartamay ee golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waa 95. Magacyada ururada iyo siday u kala heleen. Ururka Qaransoor codadka uu helay wuxuu noqday 282, kuraastana waxba ma helin. Waa Beri wuxuu helay 1443, wuxuu noqday 1%. Kuraasta uu helay wuxuu noqday hal kursi. Ururka Barwaaqo wuxuu helay 62, wax kuraasta ma helin. Ururka Cadaaladda iyo Midnimada Tiir wuxuu helay 3810 oo ah 3%. Kuraasta uu helay wuxuu noqday saddex kursi. Ururka Madalsan wuxuu helay 1518 cod oo ah 1%. Kuraasta uu helay wuxuu noqday hal kursi. Ururka Qaran ee Dimuqraadiga ah wuxuu helay 33 cod, wax kuraasta ma helin. Ururka Muwaadiniinta Soomaaliyeed wuxuu helay 1173 cod, waa 1%, wuxuu helay hal kursi. Ururka Dimuqraadiga Soomaaliyeed 307 cod buu helay, kursi ma helin. Ururka Jiilka Cusub wuxuu helay 36 kursi, 36 qof, wax kursiya ma helin. Ururka Cadaaladda iyo Wadajirka wuxuu helay 67,970 oo u dhiganta 53%, wuxuu helay 51 kursi. Ururka Dadka Soomaaliyeed wuxuu helay 191 cod, kursi ma helin. Ururka Iftiin Qaran wuxuu helay 105, kursi ma helin. Ururka Karaama wuxuu helay 14,708 cod oo u dhiganta 11%, wuxuu helay 11 kursi. Ururka Saab wuxuu helay 1541 cod oo u dhiganta 1%, wuxuu helay hal kursi. Ururka Qiimo Qaran wuxuu helay 20 cod, wax kursiya ma helin. Ururka Dan Shacab wuxuu helay 52 cod, kursi ma helin. Ururka Cadaaladda iyo Badbaadada wuxuu helay 181 cod, kursi ma helin. Ururka Sincad wuxuu helay 7247 oo u dhiganta 6%, wuxuu helay lix kursi. Ururka Han iyo Hanaan Qaran wuxuu helay 120 cod, kursi ma helin. Ururka Midnimo Shacab wuxuu helay 123 cod, kursi ma helin. Ururka Socod wuxuu helay 26 cod, kursi ma helin. Ururka Dowladda Wanaagga Soomaaliyeed wuxuu helay 56 cod, kursi ma helin. Ururka Haldoor wuxuu helay 22 cod, kursi ma helin. Ururka Horyaal Qaran wuxuu helay 33 cod, kursi ma helin. Ururka Dhalinyarada Tala Qaran wuxuu helay 986 cod oo u dhiganta 1%, wuxuu helay hal kursi. Ururka Ramaas wuxuu helay 1413 oo u dhiganta 1%, wuxuu helay hal kursi. Ururka Danguud wuxuu helay 349 cod, ma helin, kursi ma helin. Ururka Horumar iyo Midnimo Qaran wuxuu helay 18,667 oo u dhiganta 15%, wuxuu helay 14 kursi. Ururka Towfiiq wuxuu helay 5842 oo u dhiganta 5%, wuxuu helay afar kursi. Ururka Badbaado Bulsho 49 cod buu helay, ma helin kuraas. Ururka Dhaqaaqa Soomaaliyeed waa 8 cod, kuraas ma helin. Ururka Shaqaalaha Soomaaliyeed 42 cod, kuraas ma helin. Wadarta guud waxay noqotay 100%. Waxaa codeeyey 128,276. Kuraasta golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed saas baa loo kala helay. Waxaan bilaabaynaa inaan warbixin idinka siino iyo maaragta natiijadii codbixinta golaha deegaanka dowlad.